Waryahan kooxda Real Madrid Rodrygo Goes ayaa si rasmi u xaqiijiyay inuusan marnaba ka tegi doonin kooxda Real Madrid, kadib markii ay soo baxday warar xan oo sheegaya inuu ka dhaqaaqi doono Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa isbeddel ku sameyn doonta marka uu dhammaado ololaha 2024-2025 hogaanka sare ee kooxdaas, waxaana durba la xaqiijiyey in heshiis hoosaada ay wada gaareen maamulka sare ee kooxda Los Blancos iyo hogaamiyihii hore ee kooxda Bayer Leverkusen, Xabi Alonso. Alonso ayaa la filayaa inuu isbeddel ku sameyn doono ciyaartoyda kooxda Real Madrid, gaar ahaan dhanka weerarka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah loo hadal hayay xaaladda ciyaaryahanka reer Brazil ee Rodrigo, kadib markii booskiisa uu kusoo baxay kulankii El Clasico oo ay wada ciyaareen kooxaha Barcelona iyo si lamida naadiga Real Madrid laacibka reer Turkiya Arda Güler, kaas oo hadda laga doorbidayo laacibka reer Brazil ee Rodrygo Goes. Liverpool, Arsenal, Manchester City dhammaantood waxa ay ka mid yihiin kooxaha sida weyn u baadigoobaya sida ciyaaryahanka reer Brazil ee Rodrigo. Laakiin ciyaaryahankan mar ay maanta wakaalada wararka ee dalka Spain ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay inuu ciyaaryahanku diyaar u yahay inuu Santiago mar kale mustaqbalkiisa uu halkaas ku caddeeyo. Qandaraaska uu kula jira laacibkan ayaa ku eg fasal ciyaareedka 2029, waxaana jirta dooq sanada uu kusii joogi karo garoonka Santiago haddii uu isagu rabo. Wakiilada ciyaaryahanka ayaa dhowaantan beeniyey inaysan jirin wadahadallo rasmi ah oo ay la galeen maamulka sare ee kooxda Liverpool. Tababaraha naadigaas ayaana doonaya in uu soo qaato ciyaartooy waxtar u leh xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo Darwin Núñez si lamida ciyaaryahanada Diogo Jota iyo Diaz la filayo inay kooxdu ka tagaan si dhaqaalo looga helo ciyaartooydaasi.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.